Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajeynaya inaad wanaagsan tihiin oo fiican tihiin, si fiican u barideen meel kastaba joogteen adduunka. Ilaahay subxana watacaala waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay qof kastaba oo dhibtan oo dhibaataysan inuu Ilaahay dhibka ka qaado oo u farajo. Ummadda Islaamka Ilaahay subxaana watacaala inuu garab galo. Walaaladeen Soomaalida meel kastaba joogaan ee ku xayiran ee ku cadiban, Ilaahay subxana watacaala inuu hawsha iyo dhibka wax kastaba ka qaado ayaan Ilaahay subxana watacaala ka rajeynaya. Saaka waxaan kusoo kacay, mataqaanaa, dad badan baa wallaahi bilaahi baahan oo anigu aan aqaana, marka cid caawisanayna lahayn. Waa magaaladeena Ingiriiska weeyaan. Albaab kastay garaacaan oo ay wax ka doonaan, Ilaahay ka xiro. Dad bani aadam ay weydiistaan mar mar labaad ay ka xishoodaan inay weydiistaan. Waa dad wallahi subxaana watacaala Ilaahay mataqaanaa, yani Ilaahay qofku jecel yahay wuu imtixaanaa, laakiin sirtu waxa weeyaan ducada mar kastaba. Ilaahay subxaana watacaala dadkan imka anagu haddaan bani aadam u tagno wax weydiisano, albaabadooda way naga soo xidhaan. Hadday dhowr goor ku caawiyaan, marka albaabka lagaa xiranaya. Marka waxaa fiican inaan albaabka qaladka marka la tumayo inaan la garto, inaan Ilaahay albaabkiisa la tunto oo la garaaco oo la weydiisto oo magacyada Ilaahay uu jecel yahay lagu weydiisto. Allahuma innaka arazaaq, 99 nameka Ilaahay magacu leeyahay heedha. Waxaana loo barayba inaad ku ducaysano risqa. Markaad Ilaahay weydiisanaysid, allahuma innaka razaaq, Ilaahay weydiisanaysid risqaasi, Ilaahay markaas wuxuu ku kooban yahay risqaasi adigu xaqaad u leedahay. Laakiin waxaa jira ducooyin kale oo nebiyadii ka soo waray oo Qur-aanku inoo sheegay, sida mataqaana magaca Ilaahay Wahaab, sida Nebi Suleymaan oo kale markuu ku ducaystay uu yidhi: "Allahuma hablii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi." Habli waa Wahaab bay ka timid, isii waxa weeyaan hiba wuxuu Ilaahay siiyo. Ma weydiisan Ilaahay oo isii inaan dabeesha xukumo oo jinka xukumo, ma weydiisan. Wuxuu weydiisay ducadaa yaroo sahliga yidhi habli buu yidhi. Habligii buu Ilaahay ku siiyey fadligaasoo dhan. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi habli, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: "Habli min asaalixiin, habli min asaalixiin", carruurta saalixa isii. Maxaa Ilaahay siiyey markaasi? Albaabaduu Ilaahay siiyey kaale arka inta ciyaal caruurtiisa dhan Nebiy Ibraahim, Isxaaq, Ismaaciil, Ibraahim, Isxaaq, Ismaaciil, Yacquub, Yuusuf, Suleymaan, Ciisa alayh salam, Nebi Maxamed waa duriyadii Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim alayhi salaam. Kelmaddii uu yidhi waxay habli min asaalixiin. Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu nagu sheegay aayado badan uu leeyahay, Suurat Nuux oo kale uu Ilaahay leeyahay: "Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara." Maa lakum, Ilaahay subxana watacaala maxaad yani inaad inuu awoodo inaad u baran weydeen oo waqaar u siin weydeen. "Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqad khalaqakum atwaara", inuu Ilaahay subxana watacaala idinkana idin abuuray, stages idinku abuuray. Marka fadliga Ilaahay weyn yahay. Qofkii wax kuu qabtaa waxaad garatay in qofkaasi kuu qabtay because Ilahay baa kuu sakhiray. Fadliga markastaba Ilaahay wuu noqdaa. Ilaahayna loo mahadnaqo weeyaan oo muhiim weeyaan inaan Ilaahay subxaana watacaala markastaba u noqono. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala baray oo tusay uu ku hadeeyey inuu duceysto, wuxuu garanaya qofkaasi waa fadli Ilaahay siiyey, because dad badan bay ka maqan tahay. Waa fadli Ilaahay siiyey inuu qofkaasi Ilaahay xusuusiyo, inuu Ilaahay isaga weydiisto wax. Marka waa muhiim weeyaan. Marka waxaan doonaya in reminderkaasi idinla xuso oon idinla share gareeyo oo insha Allah idinkuna sii gudbisaan dadku si ay uga faa'iidaan. Mar kastaba Ilaahay subxaana watacaala in lagu noqdo oo ducada la weydiisto. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma laka alfadl walkhayr walminna. اللهم لك الحمد انك هديتنا، ولك الحمد على كل شيء، ولك الحمد حتى ترضى يا ارحم الراحمين. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد.